Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ahaa kulan ay ku ballansanaayeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd in loo baxo kormeer guud ahaanba goboladii degmooyinka dalka oo ku aadan sidii loo soo madax taaban lahaa macalimiinta iskubedelka ah ee kasoo banaanaaday bayroorka hay'adda shaqaalaha dowladda ee dhowaanta dib u habeynta lagu sameeyey.
Kormeerka aynu baxaynaa dalkoo dhan baynu ku gaalabixinaynaa, gobol walba, degmo walba iyo iskuul walba waa soo arkaynaa, waa soo eegeynaa, waa soo kormeeraynaa. Waxaa innaka wasaaradda waxbarasho ahaan aynu soo eegeynaa xaaladda dugsi kasta oo wixii fasalladii iyo iskuulkaba dayactir, wixii dhaatihii loo baahnaayee dugsiga xaaladiisa aba lasoo oranaya, questionnaire baa jira, tirada ardayda iyo macallimiinta iyo qalabka dugsiyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna tilmaamay in arrintan ay tahay arrintii hore ay ugu wargeliyeen macalimiinta, islamarkaasina looga baahan yahay in macallin walba goobtiisii loogu yimaado.
Hawl weyn baynu u baxaynaa. Gobol walba marka la tago laba arrimood baan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Waxaynu ognahay iskuullada qaar baa waxay shaqeeyaan gelinka hore oo keliya. Marka haddaad tuulo iskuul ku yaalla tagto ood gelinkaa hore tagto, dee maalintii o dhan way kaa dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa in aa idinka iyo dadka u tagtaan ee gobollada jooga coordination wanaagsan samaysataan. Hay'adda iyo inagu hal ujeedaynu wada leenahay. Ta koowaad, waxaanu leenahay macallimiinteennii isku beddelka ahaa ee gobolladu soo direen oo idinkana liis laydin siin doono, iyaguna ay mid haystaan, inaynu isla soo taabanno, isla xaqiijino. Waxaa kaloo aynu soconnaa inagu questionnaire-ka aynu haysano inaynu soo buuxino oo kormeerkeenii guud ee dalka ah, oo runtii hawl aada u weyna oo national ah.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba ay ku dadaalayaan in xogta rasmiga ah laga soo saaro inta kormeerkani socdo.
Waxaa bilaabmaysay buuxinta kaalimihii qaranka ka soo bannaanaaday ama magac ahaan ama muuq ahaan la soo waayey. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskan mudnaanta koowaad saynay inaanu la bilowno buuxinta kaalimaheedii shaqo. Hanaanka loo buuxiye kaalimaha shaqo sidaynu naqaanay waa xayisiis iyo tartamo furan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa u dheer iyadu kaalimaheega shaqa ma sii banaanaadana, cid baa gacanta ku haysay oo markaa macalinka la waayey ama uu tegey, cid baa waajibkaa kusoo sintay oo joogtay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska hay'adda shaqaalaha dowladdu siday kulamo badan uga galeen, waxaa la go'aamiyey in iskuulladii la tago oo xaruntii loogu dhex galo. Laba shay baynu eegeynaa: macalinka kow ma jiraa, qodobka labaadna waxa weeye aqoontii ma leeyahay ee kaalintaa ku heli lahaa. Saaka waa bilowga iyo runtii shaqadaasi inaynu daah furno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlayay barxadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa tilmaamay in wasaaradda kormeerkani uu noqon doono mid dhinacyo badan ay ku eegi doonto, islamarkaasina ay kaga faa'iidaysan doonto in lasoo hubiyo xaaladda waxbarasho ee dugsiyada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Halka kan sida aad u aragtaan waxaanu hortaaganahay gaadiid u baxaya hawl kormeera oo dalka oo dhan ah oo uu ku kala gaalabixin doono dhammaan dugsiyada dalka ka jira, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe iyo maxaa dugsiyada sare, oo lagu soo kormeerayo xogta ka jirta iyo xaaladda dugsiyada. Waanu ognahay dalka iskuullo badan muddo badan xogta laga soo rorinayana waa yarayd, xaaladooduna ma wanaagsana. Sidii wax looga qaban lahaabaa qorshayaal dowladdu u haysaa. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu waxay ku talagaleen qorshayaal ay doonayaan inay wax badan kaga qabtaan dhinac walba waxbarashada oo lagu tayeeyo, korna loogu qaado waxbarashada. Hawshaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada oo iyo hay'adda shaqaalaha dowladda.